Siikayga asaga qof abaal lamaha, waa qof xuno yaxara asne, laakiin waxaa la yidhi gurigu kaga guray baa la yidhi. Boorsooyinka habeen buu sii rartay. Siikayga cidlo kusoo dhaca. Wuxuu soo doontay siikaygu inuu maaqaan muxuu ka soo raadiyey horta. Maxaasid baa xaasid raadsada. Taa halkaa aga gudubni. Waxaa la yidhi Asad Xaajiyow markuu qof usoo isheeg Malaysia yimaado uu ka dhuntaa baa la yidhi. Wallaahi intuu boorsada ka rarto buu wuxuu degaa magaalo dhaho, maxaa la dhahaa Malaysia marka la aqaanee, Kuala Lumpur buu ka degaa baa la yidhi. Yo gas tuuluu degayaa baa la yidhi. Qofkii waa saas. Hadda Saki Soomaali yarka dhahan baa Malaysia aaday. Igu kala barta, isbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi soo cabaadaya arkaysaan, waa arki doontaan. Saki Soomaali hadda Malaysia joogaa, isbuuc ka bacdi fiirsada, waa cabaadi doonaa. War heedhe, hal reer weeye oo xaasidiin ah oo gabadha hagraday. Wa shamsi ha lagu qaado, wa shamsi wa duxaaha, wa shamsi ha lagu qaado. Waa reer inta ay qaladkooda qiranayaan, intay dhahayaan war waa qaldannay, ma qaldama waa Ilaahay, gabadhaas waa hagranay, tan mardan ma dhici doonto, intay ka dhahayaan wa shamsi ha lagu qaado. Waxaan isku raacnay in Asad Xaajiyow baa ugu weyn, in aan Asad Xaajiyow iyo wuxuu wato iyo xulufadu wato iyo kuwa youtuberka iyo kuwa Malaysia jooga, gabadhaas shalay qayaanay, gabadhaas ii sheeg muxuu ii sheeg awl views ka raadsan jiray, maalintii xaalad adag ku timid gas u siiyey, in aan meel uga soo wada jeesanno. YouTube-kooda markay wax soo dhigaan, commentiga waxaa ugu qoraysaan daalimiintii tuugadii isbahaysatay oo xaasidiinta ahaa oo aana dhiigga Soomaaliyeed aan waxa ku jirin baa ugu qoraysaan. Commentiga uma qoraysaan. Facebooka sidoo kale, TikTok hadday live ka soo galaan ama video soo galaan tabtoo kale, commentiga intaas ugu qoraysaan. Waa nacsiinaysaan, waxaa tusaysaan yaa wax ku yihiin. Asad Xaajiyow yaa shalay caawiyey? Soo Soomaali ma aheen? Yaa shalay uga hagar baxay? Yaa 1 millionka iisheeg gaarsiiyey YouTube-ka? Soo Soomaali ma aheen? Yaa daawada? Kuwa fiiri fiiri, kuwa daawada oo masaakiinta hadduu caawin waayo ayakoo la jooga, yuu wax u taraya? Soo danaysta maaha, soo xaasid maaha, soo munaafiq maaha, soo stupid maaha. Maxaa ka sugaysaan? Aniga isbuucan soo socda diiradda waxaan saarayaa saas, diiradda waxaan u saarayaa Asad Xaajiyo iyo groupkiisa iyo Malaysia baan u jeediyey qorigaygii. Qorigii waxaa u jeediyey Malaysia u jeediyey qoriga, Malaysia u jeediyey qoriga, waxaa u jeediyey Malaysia. Inta ay dhahayaan Soomaaliyey maqaldamay, maqaldama waa Ilaahay, waan qaldannay, naga raali noqda, garabkii gabadha ay nooga baahneed waa kusoo bixi weynay, mar dambe ma dhici doonta. Qofkii halkaa yimaada oo Malaysia oo walaalkeena ama walaasheena oo garab nooga baahda waa caawinaynaa, intay ka dhahayaan wa shamsida ku wada raaxadana ka qaada. Asxaan ma jiro niyo aniga runta igu imaada dee. Runtu waa xanuun, laakiin runta igu imaada. Baasha la dhaho runta igu imaada, runta la sheego aniga igu imaada dhalinyaro. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, runta la sheego aniga igu imaada niyo. Qofna anigu wallaahi inaan run kaga leexan waxaa sidin weyn niyo. Laakiin Asad Xaaji kay dhahaan niyo goorme? Okay, hadda ka hor video meela aragteen gabar ama wiil miyuu ahaa dhihi jiray Asad Xaajiyow baa idulmiyey? Ma horta ma ogeed oo ii sheeg video hadda ka hor ma aragteen? Hadda ka hor video meela aragteen wiil ii sheeg Asad Xaajiyow ii sheeg baa hagrada dhihi jiray? Bilaahi bilaahi nana been inii sheegin. Arrintaas waa dabagalay, arrintaa waa dabagalay. Arrintaas waxay noqotay sax bay noqotay sax. Si danaysta wey wariya. Aniga maanta, aniga qofkii dhahaa maanta Yaxbulow maxaa i taraysaa, qofkii dhahaa ifanba anaa iska hadlaya, waxaan awoodo waa siinayaa. Ila wuxuu waa adduunay, waa taariikh baa qormaysee. Ila qofkii haddaa adduunka waxa ugu qaban, aakhira faras kagama kacayside. Hadduu qofku share rabo, share baa loo sameeyaa. Hadduu qofku ii sheeg ila dadkii shalayba dad baa halkan soo gaarsiiyey moogta. Hadduu qofku cunno fiiri cunno iyo hadduu qof kaala hadlo lagama hadlo. Hadduu qofku wax kaala hadlo dhaqaale wax ku tarkid waa lagu taraa. Asagu wiilkaasi gabadha wiil gabar maxaa garamaye? Wallaahi oo bilaana be inii sheegeen. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi telefoonku xataa ka qaban waayey. Waa meelaha markuu soo firo taalku macaan challenge challenge dhiid yaa daawanaya. Dhiga mid baa inii sheegaya, video ugu horreeya soo dhiga, ha daawanina. Maxaaba u daawanaysaanba? Ha daawanina, haas naco Soomaali ogaa. Horta subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Iisoo sheega, subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Hal qof aad soo intuu xaggaa soo ogaado.
Meequu marayaa? 1.5 million mii marayaa? Okay, 1.5-ka millionka Asad Xaajiyow shalay way caawiyeen, way garab istaageen, garab bay u muujiyeen. Asagu waay uu gabadhii walaashiisa garab u muujin waayey? Arxandarrada maxeed? Dadku kala damiir roon, kala fiican, kala dadnimo wanaagsan bay caddeynaysaa. Dadku kala damiir roon, kala wanaagsan. Ani waxaan aaminsanahay booska hadduu Asad Xaajiyow ku jiri lahaa, sheeg gabadha ka xanuunsan, gabadha maxaa ku jiri lahayd? Gabadha wallaahi bilah way caawin lahayd. Nin horta mid baan inii sheegaya, dumarka iyo ragga isku mid maa sida saxda marka laga hadlo. Waayo dumarku niyo horta ii sheeg waa qalbi jilicsanayeen sida saxda, mee cilaa kaagama tegid. Hadda ii sheeg, ani waxaan aaminsanahay, ii sheeg, qof kasta ama walaasha ama naagtaada maanta hadday xaalad kusoo wajahdo, mee ilaa kaaga tegi mayso sida saxda. Wallaahi waa taariikhda si lagu hayo, kaaga tegi mayso. In yaroo ma ahan iska waxay laba qof ma saddex qof ma ahan kaaga. Soomaaliya u kala harina. Fiiri, fiiri, Soomaalidu hadda Hargeysa waagu dabka ma ka kacay, soo ma ogedeen? Soomaali dhan ba u gurmatay. Muqdisho hadda sooba wax ka dhacaan, qarax ka dhacay, waa loo gurmaday. Allah mustacaan. Gobol kale Soomaaliya wax ka dhacaan, waa isu gurmadaa. Fiiri, caawadan Ilaahay nuguma keeno, hadday wax dhacaan waa isu gurmanaya. Qurbaha hadday wax ka dhacaan waa isu gurmanaya. Soomaalinimaa shaqaynaysa. Ayaku gabar walaashood ah, gabar walaashood ah oo ilma ka xanuunsana. Allan gabadhaas, wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, markaan arkay maanta iyo markii hore aad baa uga naxay. Anigu waxaas, anigu moogta waxaas dhihi jiray, ii sheeg, way caawiyaanoo way u tagaan baa is dhihi jiray, moogta. Wallahi waxaas dhihi jiray, way caawiyaanoo way u tagaan. Markay tiri iima imaan, maalin ima soo booqon, garabkayga maalin ma imaan, waxba ii sheeg imeesa qaban, markay tiri qac, waaba naxayba. Asad Xaajiyow iisoo tiriya niyo, ii tiriya niyo, ma kala garanayna. Asad Xaajiyow baan kaasaa ka garanaya aniga, kaasaa ugu weyn, kaasaa eedda dhan dusha ka saaraya aniga, asaga ciyaalka watee. Iisoo tiriya yaa jooga Malaysia, youtuberada jooga, ilma adeereer, iisoo tiriya, iisoo tiriya. Asad Xaajiyow iisoo tiriya dee, arrimaheena kay dhahaan. Saxaaf nin, ninkaa Saxaaf nin dhaliyaa fiican buu ahaa, asaga maxaa qaatay? Okay, horta niyo gabdhaha gabadh adna dhahaa aqaanaa, laakiin nin adduun waxaa joognaa gabar aana gabar ka ishay u danqanayn. Nin adduunkan, nin adduunku aqrusaa. Hadda waxaa arkaysaa gabar, gabdhaha ma aragtay, marka masaakiinta meelaha lagu soo qorxiyo, gabar ku faraxsan soo qoslayso, 10 gabdhood u soo mishin garaynaysa iyo 20 soo mishin ku qoslaysa, ku farxaysa, ceebteeda beri kamal ayadan ku dhicisa ma oga miyaa? Inuu gabdhihii iskuma heelinayaan gabdhahaas. Hadda gabadha aadna la dhahayo eedda waa saaraya, waxaan ku saarayaa eedda gabar walaashood ah. Waxaa la rabay isbitaalka la joogaan, waxaa la rabay inay ii sheeg xataa ilmaha ay gabadha ay ka bedelaan, ay dhahaan abba iska soo seexo. Waxaa la rabay waxyaalo qabtaan challenge, meelahaas ordayaan wareedhe maanta inay haysataa dee. Okay, kuwaan arrimaheena la dhahay Asxaajiyow, waryaa may maqlaysaan? Gabar masaakiina oo walaashiina oo fiiri, ima adeerayaalo, haddaana qaldaneen isaxa soo waxba gabadha shalay soo wax islama duubi jirin. Gabadha soo wax islama duubi jirin, soo wax islama duubi jirin, soo wax islama duubi jirin. Waa ku salaamaya Murtimaalow. Soo wax islama duubi jirin, soo wax islama duubi jirin. Ilma adeerayaalo, ayaan soo shalay gabadha wax islama duubi jirin. Soo sax maaha, ilma adeerayaalo? De xogta isiiya dee. Soo shalay gabadha wax islama duubi jirin? Bal fiiriya, bal laa ilaaha. Shalay views bay ka raadinayeen. Markay galabka gabadhii ilma ka xanuunsadeen way kala carareen. Maxay yihiin horta? Anuuna qabiil ka hadleen. Fiiri, la tacaarifu alsuba. Anugu markaan isheeg qabiilada maarata Soomaaliyeed, maarata isheeg Hawiye, Daaroodka niyo, marka way is caawiyaan. Waa arkay moogta aniga wax dhacaan, waa arkay moogta. Dadkan kale maxaa ka qaldan? Ummadda kale maxay waaba ku fiirsanayaanba? Waaba xaasidnimo, waaba dadka ku fiirsadaanba. Wallaahi waa arkay, wallaahi. War naga daaya waxaa niyo, niyo waxaan waa gun weeye, gun dhashay niyo. Wallaahi billah anoo saacad war waa gun weeye, waraa gun weeye. Ha la caayo meesha lagu arka, ha la caayo. Aniga hal mid baan iga codsanayaa, 1200, hal mid baan iga codsanaya. Cod baan tuurayaa. Wallaahi inaa meesha aad raacsan tihiin baa fiirinaya, meesha aad raacsan tihiin baa fiir. Hal cod baa tuurayaa, ilma adeerayaalo. Codka aad tuuraya waxaa weeye Asad Xaajiyow iyo youtuberada jooga inaad Washamsi ku qaadaan oo inaad raalli ka tihiin oo aad Washamsi ila qaadaysaan, inaad raalli iga tihiin, Washamsi inaad ku qaadaysaan hal mar oo runta u sheegaysaan gabadhaas xaqa ee ka galeen inaan ka soo saarno, inay gabadhan lugaheeda yimaadaan baan rabnaa. Ay dhahaan abba, waxaan rabnaa inay fiideo soo duubaan ayakoo ku haya Abbaayo, naga raali noqo, khalad baa kaa galnay. Qoomkan dhan oo cadcad oo meesha jooga waxaa rabaa ayakoo gabadha heesta lugaheeda inay u yimaadaan baa rabaa aniga. Gabadhaas ciishootay oo walaasheen ah oo maanta ooyeysa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey.